Qaar ka tirsan ardayda dugsiyada hoose iyo kuwa sareba.
Sifihii ugaasnimo loo caleemo saare, sifihii ugaasnimo loo caleemo saare, suuradaada ibadale inaan saarna dhaaya, suuradaada ibadale inaan saarna dhaaya. Muddaan dheer sugayne haddaad saaka noo timid, muddaan dheer sugayne haddaad saaka noo timid, tadimaadi weeyo, tadimaadi weeyo, saalalamaatihiido dhaaxaan ku sugayne. Sugayse sugayse saandheer. Soo jireeniyo soo jireeniyo taariikh la raaciyo dhaqan lagu talaalaa, taariikh la raaciyo dhaqan lagu talaalaa. Islaamkiyo tarankii ugaasyada todobkiyo daruura, sifihii ugaasnimo loo caleemo saare, suuradaada ibadale inaan saarna dhaaya, suuradaada ibadale inaan saarna dhaaya. Muddaan dheer sugayne haddaad saaka noo timid, muddaan dheer sugayne haddaad saaka noo timid, sadimaadi weeyo, sadimaadi weeyo, sahanalamaatiido dhaaxaan ku sugayne. Bulshadaadu sama wade, samada taaliyo bulshadaadu sama wade. Aan sugayne niyataafiyo, aan sugayne niyata sarakade siqiriyo kabi sahanalamaatiyo dhaaxaan ku sugayne. Alo khayr labanahay, tusma arag labanahay, alo khayr labanahay, tusma arag labanahay, taariikh la raaciyo dhaqan lagu talaalaa, taariikh la raaciyo dhaqan lagu talaalaa, tafirtii islaamkiyo tarankii ugaasyada, tafirtii islaamkiyo tarankii ugaasyada, Xagga sare, xagga sare, xagga sare. Inaan saarna dhaayaha muddo dheer sugayne, haddaad saaka noo timid, sugayne, haddaad saaka noo timid, aan ku sugayne.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Iridood baa layga soo wada oodayoo edeg baan ku jiraynayo. Arduf baanu ahayno, arduf baanu ahayno, unuunkaana gonaayo, argan baanu ahayno, waxba maanu arkaynin. Maalintaadi mateenba iyo waagu iftiimayo, indhihii kala qaadnaye. Dadweyne hebelkaaba soo dhaweeya ugaaska. Taasi waa
Iyo suuradaala qur-aankiyo waxaa soorya galaayiyo salaanta u horrayse Soomaalay odhan maayo, waa horay isa seegtay inta sawdka mata islaamkee. Assalaamu calaykum.
Kaan arkayna ee cunayee dhisan maanta ee ifkacooda batiisu cuslayniyo cawradiisa iloobiyoon la isku ciidmi karaynin cishada inta ciidae la cawaysa rasuulka ee ka cabaysa fardowsa casiis haynaga yeelo. Ka cabaysa fardowsa casiis haynaga yeelaye wax culaysina saaroon anfacayna cunsiininoon haray loogu cashayn buu dadkeennu cararaay carabkiina ka dhowro carruurtuyay ku barbaarino. Carabkiina ka dhowro carruurtuyay ku barbaarino cafiseeba ka doonayo mahad siiya casiisko isku keena carruurtao cod qudha u wada dhiibo, cod qudha u wada dhiibo, cod qudha u wada dhiibo, cod qudha u wada dhiibo. Calool xuma haysana kay calool xuma hayso caamahaan uga waanshawo, kay calool xuma haysana caamahaan uga waanshawo, caamahaan uga waanshawo. Hoggaankeenna ciseeyo, hoggaankeenna ciseeyo, amigo isgarab taago, caafimaad ugu heesawo, cadowgiisa ogaado. Casiiskiina abuurayow carradaa aad samaysee cidba meel kaga uuntaybay duulba caadow gaarow.
Sawirradee kala waaya leeladee kala.
Santarka Cagaar Weyne, ugaaska iyo salaadiinta gandaha la socda sida ay fiican ay u soo dhoweeyeen mahad baan ugu naqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodow. Waa dalkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa beelaha ka socda Lughaya, waa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow adna jaale, soo dhowow, dhowow, soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo suldaanka ah 30-ka ardaa ee beelaha Jibriil Yoonis abaan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Ana gandaha ugaaska la shaqeeya guddoomiyihiisa guud Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waa kuu soo dhowow baan kule Cagaarweyne baa ku soo dhowow, ku soo dhowow. Aw Cabdi Geela Nuur waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa mujaahidkii, waa Ilaahi Geedi Muuse, waa taqaanaa, waa fadhiya. Curadkii waaye Ciise Sabaroon. Cabdi Cawaale, Cabdi Cawaale waa Cabdi Cawaale ham waxa weeye beelaha Abraynka ee ah Gargaara, Garbadadar, Garbadadar, Garbadadar. Waad arkaysaa. Waxaan leenahay intaas waa salaadiinta, inta kale magacyadooda dee haddaan tirno waad garanaysaa, waad mahadsantihin. Cagaar Weyne waad mahadsantihin. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roobla, Ugaas Toota. Histariga taariikhda marka dib loo raaco, laba qolo arkay yaa laga arkay boqortooyo, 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 boqortooyo isla Ingiriiska iyo Geda Buushibaa laga histariga la raaco iyo beelaha Ciise. Waaye waad mahadsantihiin walaal, si fiican baad noo soo dhowayseen, aad baad u mahadsantihiin. Waa socdaalkii saddexaad uu soo mara dalka. Waxaan ka soo baxnay ugaasku Maskaram habeenkay koo waxay Lafa Ciise gallay, Lafa Ciisuu ugaasku maray, wuu u duceeyey. Sheedeer buu maray, wuu u duceeyey. Awbarru maro, Boorama halkaa ka tegey. Socdaal halkaasuu ku dhammaaday. Intaas aad waa loogu duceeyey, wuu ku duceeyey. Socdaalka labaad wuu dhaafay ugaasku, waddankiisuu soo mariyey.
Wuxuu ka bilaabay Boorama, Qurjeed buu ka badhacay, Boon buu ku dhaxay, Xaliimaaluu maray, Weeraar buu maray, magaalada la yidhaahduu maray, Weeraar buu maray, Fadhixun buu maray, Farda Lagu Xidh buu maray. Intaa ugaasku waa u ducaynayaa, dadkiisuna sidaasuu ugu soo dhowaynayaa. Gaarisuu maray, iska da'ay, lama arag iyo lama maqal baa dee ka dhacay, ninkii joogun baa joogay. Ceelgaal buu maray, dee ninkii arkay uunbaa joogee, wacdaraa ka dhacay, wacdaro iyaa ka dhacay. Aasha Caddo waxaa lanagu layn gaadhay, war anagu Ciisaana ugaasku cawadan sida naguma dhaafay, maxaad noogu soo sheegi weyday nimankii odayaashee koofiyadaha u sitaa ugaas? Ma nama dhaafi kartaan baa layidhi, nama dhaafi kartaan. Saylac baa sidii ku gal.
In yar ismaqallo, in yar, in yar. In yar ismaqallo. Marka hore waan salaamayaa, salaanta islaamka lagu salaamo ayaan salaamaya dhammaantiinba, rag, dhallinyarta, ubaxa, askarta reer Cagar Weyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkaa iminkaan joogno ilaa baddii sidaa halkaa lagaga hadlaya ee loo cabanayay ugaaska wuu naga raagay, meel walba saasaa lagala odayga horaa kasii warramay. Waan nahay dad Soomaaliya oo islaama oo Geeska Afrika boqortooyadeeda ahaa. Adduunkana waxay nala dagaalamay dad inaga xooga, Soomaali nama dagaalamin, dad inaga xoog badan baa inala dagaalamay. Ingiriis baa inala dagaalamay iyo Hayle Salaasa inala dagaalamay oo ina qaybiyey oo ina baabiiyey oo baddeenii xidhay oo inagiina xidhay. Waxaad moodaa Samaroonka in la leeyahay Samaroonka wax ka soo horjeeda. Samaroonka waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Anigu 30 sanood baan imika soo ahaa suldaan oon beelaha Samaroonka u shaqaynayey. Wax Samaroona iska soo horjeedaa ma jiro. Waxaase dhacday qaybtii Ingiriisku ina qaybiyey ee labada aqliyada uu iska horgeeyey in sidii oo kale Samaroonku weli ku dhex jiro. Maxaa duminaya taasi ka saaraya? Markuu ugaas mutacallima oo dhallinyara oo qarnigan iminka la socdaa uu soo galay, waxaasuu iska baabaya, walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, Samaroonku waxaa ma kala dhul, ma kala laha, ma kala maqna. Boqor keliguu leeyahay, weligiiba lahaa. Iminka maantana waxaan inii sheegaynaa walaalayaal, Cabdirashiid Ugaa Rooble Ugaas Doodi oo qarnigan maanta Ilaahay inoo keenay kii oo mutacallima diinta islaamka xambaarsan, kaasuunbaa maanta Samaroonu ka ugaasa, Samaroon oo Geeska Afrika ka ugaasa oo gobolka Herergee ka ugaasa. Waa bishaaro Ilaahay ina siiyey iyo nasiib wanaagsan iyo cawad iyo Samaroone la sheegayay maanta halkaasay saaran tahay. Waxa weeyaan walaalayaalow, dee ugaaska inaan idhaahno haddana ugaasii waan kuu dhiibnay, ugaasa u shaqa waartaa looma baahna. Waxaa la doonaya ugaaska in rag saa isku garab taagantii, in rag isgarab taago oo laga daba socdo oo la garab socdo oo magaalo iyo miyi meesha uu joogaba dee inuu raggiisu socdaan loo baahan yahay. Ugaas waadaan ku dhiibnon maanta arrintu. Samaroonkuna saayira dhumadka u yaqaanaa. Maanta dhab baan isku sheegaynaa. Allah ini solo siiyo. Annaguna odayaashiinnii baan nahay, kanna waxaan nahay aabbayaashii hoggaaminayay ee dhinac socday. Dhammaanteenba waxaan leenahay guul, guul Allah ina siiya leenahay. Guulaan isku ogaana walaalayaal.
Muddada 2da sannadood ka yar ee arrintii ay kale hay cagada dhigtay, quruxda intaa leeg, sharafta intaa leeg, aad iyo aad hadal badan u qaatay, hadal badan u qaatay ma jiro. Mahadcelin baan horta u qaatay. Waxaa igu filan dadka intaa leeg ee sharaftaa leh oo maanta dee nabadgelyo ku nool. Aad iyo aad baan idigu ducaynayaa.
Muraaqoonaya kolkaan eegay, waxaana ku soo idhi dee sheekh nabadgelyo markaan shalay soo maraynay quruxdii dadkii aniga cishadii baa u dambaysay siday Cagaar Weyne ahayd iyo siday ahay maanta tahay kolkaan isbarbar dhigo faraqa u dhexeeya horta waad arkaysin.
Mahad sida sharafta leh ee karaamada leh ay noogu soo dhoweeyeen aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waan ka filaynay soo dhoweyntaa, aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon inii sheegaynaa, waxaan ku daadihinaynaa midnimaan ku daadihinaynaa ugaaska, midnimaan iniigu keennay, wadajir baan iniigu keennay, wanaag baan iniigu keennay, bad iyo buurba waanu dhannahay. Waxa weeyaan ininkuna inaad noogu ducaysiin. Magaaladan waa magaaladii Qudbisamanka Samaroon uu ku noolaa, isagaanu keennay, ducaan inaga rabnaa inoogu duceeya. Wanaagga, islaaxa, sida sharafta leh, horumarka aad gaadheenna waa mid aad iyo aad noo taabtay. Waxaanan Ilaahay niga rajaynaynaa inuu halkaa iniga sii socdo ee dowladda dimuqraadiga ah ee dalka maanta haysata inagu hogaaminayso. Isku furfurnaanta dadka walaalaha ah ee xadadkoona kala xidheen ee maanta isku gudbaya, sida ay iskugu gudbayaan ay u wada ilaalinayaan nabadgelyada dhinacay joogaanba. Nabadgelyada xagga iyagana waan inaga ilaalinay, xaggiina un maahayn, xagga iyagana waan inaga ilaalinaa, waan sii xoojinaynaa. Xagga Somaliland haddaan nahay iyo gobolka Awdal iyo Salal waan ilaalinaynaa. Waxaan inigu ballan qaadaynaa inaan taageero ku siinayno inuu yahay dalkayagii iyo dadkayagii oo wanaag iyo walaaltinimana hayno ilaalinayno inigu ballan qaadayna annaguna. Waqtigaa inagu yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, dhammaantiin bulshadeennan iskugu timiday halka kan Ilaahay u suurtogeliyey inaannu ka soo qayb qaadanno xafladani quruxda badan ee macawgaaska ah ee ay soo qalqaaliyeen deegaanka reer Cagaar Weyne, degmada sheekheenna Qudbisaminka ah. Aad iyo aad baan idinka mabsuudnay dhammaantiin, idinka iyo cuqaasha kale, saraakiisha dowladda, askarta, salaadiinta, waxgaradka jooga oo dhan ee idiin martida ah. Waxaan ilaahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmooyin kale oo ama siye magaalooyin kale sidan oo kale u hadli doono oo waqti badan iyagoon ugu talagalena ayna sugayaan oo socod horena sii leenahay. Waxaan idin yara odhan lahaa, walaalayaal, midnimadu sharaf bay leedahay, midnimadu sharaf bay leedahay, wadajirku sharaf buu leeyahay, isjacaylku sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay, barwaaq buu leeyahay. Waa arrin Ilaahay ogol yahay, diimuhuna ay wada ogol yihiin. Marka diin kow laga yidhaahdo, midnimada aan idiin sheegayay ma aha keliya haata beesha Samaroon gudaheeda keliya haata ma aha, beelaha kale ee aad ood wadaagta tihiin, walaalaha tihiin, wada dhalateenna waa kuwii idinku xigay. Midnimadooda iyagana waa loo baahan yahay, wadajirkiina ood u wada jirtiin waa loo wada baahan yahay, bari iyo galbeedba. Iyo sharaf le baanu ku naaloonaynaa. Iskamay imanu nabadaasi, waxay ku timiday siyaasadda dowladda hadda waddanka ka talisa Itoobiya ayay ku timiday. Beri waxaan garanayaa anigu intaan Jigjiga tagay layga soo celiyey meesha la yidhi xaad waraqa xaadow anigoo ku dhow oo la yidhi ciddii af Soomaali ku hadasha halkani baa aad loogu baadhaa la yidhi oo bartanay bay ka noqotaa la yidhi af Soomaaliga ku joogaa laygu yidhi baa jirtay. Maantana waxay noqotay Adari Dawaali, Diri Dhabashaani ilaa maxaan ku idhahdaa magaalo madaxda Addis Ababa inaan cidina idin hor joogteen meeshaa doontaan aad ka tukaansanaysaan kana muraadsanaysaan. Siyaasadda wanaagsan ee dimuqraadiyadda leh ee dadkana maamulkoodii faraha iyaga loo geliyey ay wada tashanayaan oo askartani halkii awal meel hore ka fog ka iman jirtay ay yihiin kuweennii idinla dhashay oo sida fiican idiin dhowraya ay yihiin oo idiin shaqaynaya. Siyaasaddaas inaad taageertiin, nabadgelyadiina ilaashatiin, wadajirkiina ilaashatiin, waddankiina jeclaataan, isu ducaysaan, wixii khalad wada iska qabataan, wada shaqaysataan, wax la soo baxdaan, horumar ka fikirtaan iyo walaaltinimo. Bini aadamku meesha uu kusii bataba khayrkaa usii bata adduunyada sida la ogyahay.
Soomaalida waxaad moodaa dhaqamadeedii hore inay ka mid ahaan jireen, hadday qola badato qolada kale inay waxu dhimayso, qola kale hadday guulaysato inay kuwa ku xiga waxu dhimayso, tuuladani hadday guulaysato ta kale inay waxu dhimayso. Maxaan ku idhaha, hadda aan kusii soconno ee dhamal ayaa berigii hore ay ahayd, waan bedelaynaa taa. Shiinaha oo bilyan iyo bar hadda sii maraya oo dadka hadda adduunka ugu lacag badan, meel kastoo la taaganyana sidaa iminka aan u taaganahay bay u wada taagan yihiin oo meel bannaan waddankoodu male. Markaa badashada bini aadamku sharaf iyo khayr iyo karaamay soo jiidataa oo keentaa. Marka walaalayaal, murtideedu waxay tahay wadajirka, walaaltinimada, isjeclaanta, dhinac kastoy tahayba, ka fikridda horumarka, nabadgelyo jacaylka, dhaqaale raadsashada. Reer Cagaar Weyne waanu ducaynay. Intaan kusoo gabagabaynayo hadalkana waan wareejinaya, waxaan kusoo dhaweynaya awgaaskaan kusoo dhaweynaya, isagaa ducada inta badan aamiin aan oran doonaa.
Fadhiista hadda, fadhiista, fadhiista, fadhiista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha Cagaarweyne Aamina Sheekh Cali ayaan salaamayaa, dhammaan madaxda degmada. Sheekheenii Sheekh Cali waan u mahadnaqaynaa sida fiican oo aad noogu soo dhaweyseen. Madaxda, cuqaasha, odayada, sheekhyada, dhallinyarada sida fiican noogu heestay, aad iyo aad baan inii salaamaya walaalayaal. Beesha dadweynaha intan isugu yimid, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aadna waan inii salaamayaa sida fiican oo sharafta leh aad noo soo dhaweyseen, ixtiraamka leh, karaamada leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Cagaar Weyne aad baan inigu mahadnaqayaa, si fiican baad noo soo dhaweyseen. Sidaasna waa midii inigu mar walba iniga filaynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummad luqad kaliya ku wada hadlaysa baan nahay, af Soomaali ku wada hadlaya. Marka Ilaahay ummadeenna meel kastoo ku nool nahayba inaan daris wanaag yeelanno, inaan dadkeenna mar walba aan wada shaqayno, aan dowladdeennana la shaqayno. Ixtiraamku sidaasuu ku jiraa, karaamadu sidaasay ku jirtaa, walaalnimaday ku jirtaa. Sidii qarniyadii hore dhaqankeennu ahaa inayn sidaa ku dhaqanno ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, waxaan ka cudur daaraynaa socdaalka oo nagu dheer iyo socodka oo aad noogu dheer, oo ilaa 5 bilood baan hawshan soo wadnay. Waxaan inagaga tegayaa haddii Ilaahay yidhaa saa iyo wada shaqayn iyo midnimo, iyo waan inii ducaynayaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo, dad meel ku wada nool oo nabadgelyo ku wada nool. Ilaahay nabadgelyada Allah ina siiyo, caafimaadkana Allah ina siiyo, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo, Ilaahay awlaad khayr lana Allah ina siiyo, Ilaahay barwaaqan inii rajaynayaa, Ilaahay arsaaqda Allah inoo wada furo, Ilaahay mustaqbal fiican iyo nabadgelyana Allah ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقبل إجابة الله نسيو أمر الله isku keena cafiyo, jamaacatu raxma Allah ina yeelo, ugaaskeenna Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Dalka iyo dadka iyo dowladduba kii ay iyo diintuba kii ay mahadiyeen Allah inooga yeelo. Dalka iyo dowladda iyo diintaba kii hogaamiye Allah inooga yeelo, khayrkii ku hogaamiye Allah inooga yeelo, isagana Allah inoo barakeeyo, innagana walaalo wada jira Allah inaga yeelo, kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo, Allah ina barakeeyo, aakhiradii adduunyadaba Allah inoo barakeeyo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. الفاتحة.